Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Vamshi Paidipally. Ninka lagu magacaabayo waa director reer Tollywood ah, saaxiibayaal, ama ismaamulka Koonfur Hindiya kasoo jeedo. Directorkan, saaxiibayaal, Aamir Khan ayuu muddo hal sano iyo bar ah uu daba socday. Hadda directorku ma aha director biidha biidha ciyaalka xaafadda ma aha. Aamir Khan ayaa hal sano iyo bar waxaa la daba socday niyo film aan kuu sameeyo, sheeko blockbuster ah oo dal iyo dibad ka gadmayso oo history ah oo aan innaba aan caadi ahayn ayaan ku hayaa, kaalay. Shirkadda Dil Raju oo iska leeyaha soo saaray ka tahay ayaa Aamir Khan hal iyo bar hal sano iyo bar lagala daba ordaayay. Laakiin hadda ugu dambeyntii, saaxiibayaal, wadaadkan waxay wada hadleen ninka lagu magacaabo Salman Khan. Salmaaqaanna madaxuu u nuuxiyey ayaa layidhi, saaxiibayaal. Salman Khan wuxuu ka mid yahay filimka Dil Raju oo soo saaraha uu ka yahay. Hadda Salman Khan madaxa ayuu nuuxiyey, keliya waxaa dhiman ayaa laleeyahay in scriptiga lala wadaago oo Aamir Khan hal sano iyo bar lagala daba wareegayay. Hadda marka kolley waxay u dhowdahaa laleeyahay ama Salman Khan inuu aqbali doono, saaxiibayaal, scriptigaas. Sidoo kale directorkan markaan tafaasiil yar inka siiya, saaxiibayaal, adinkaaba iska qancayaba. Directorkan wuxuu soo sameeyey, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayey, waxaa lagu magacaabaa Brindavanam, filimkii lagu magacaabayay NTR iyo Samantha Ruth Prabhu iyo Kajal Aggarwal ee isla wadeen, filimkii qosolka badnaa ee shactarada ahay ee See Rabtaa iyo wiilka kale ee isla dhasheen ee iska soo horjeedeen oo dagaalka ka dhexeeyey. Filimkaas shactarada directorkii sameeyey waaye, 2010-kii waaye. Waxaan aadaynaa 2007-dii, gadaala u laabanaynaa. Munna Prabhas, haddii aad taqaanin film la dhahayo Munna, See Rabtaa inuu laadar ka ahaya umalaynaa, weliba aabbo uu ahay oo isdagaashanaayeen. Filimkaas Munna directorkii sameeyey waaye. 2014-kii imaaw, Yevadu, filimkii la dhahayay oo Ram Charan hogaamiyaha ka ahay, labada door oo ku matalaya, weliba Allu Arjun qeyb uu kasoo baxayo, faceka la kala bedelaya ee fantastiga ahay, filimkaas directorkii agaasimo waaye. Ubiri, ninka Ubiri filimka lagu magacaabayo oo Nagarjuna cuuriyaanka uu yahay oo ninka lagu magacaabo Karthi oo la socdo, asagana waa directorkii sameeyey. Maharshi filimka la dhahayay ee blockbuster ka ahay 2019-kii la sameeyey ee Mahesh Babu hogaamiyaha ka ahay, National Film Award uu ku qaatay, ra-iisul wasaaraha Hindiina uu ku matalayo Mahesh Babu, directorkii sameeyey waaye. 2023-dii imow, Varisu, filimkii Thalapathy Vijay ee aadka loogu ammaanay, inkastoo tiyaatarada oo xoogaa macnaha uu average uu ka noqday, haddana aad loogu ammaanay. 2023-dii Thalapathy Vijay u sameeyey waa directorkii sameeyey. Directorkaas yaa waaye marka qofka diidaya? Waa waxaasoo filmaana oo sheekaha fantastiga ninka sameeyey oo ani Aamir Khan ma aqaan, meelihiisa wuxuu ka daba wareegaa Sitare Zameen Par iyo filmo ramig oo meelaha ka daba wareegaa iyo waxaan loo joogin. Hadda marka waxaa la leeyahay scriptiga ninkan oo u waday waa kala laabtay. Hadda Aamir Khan ayuu la xiriiray, Aamir Khanna madaxa ayuu u nuuxiyey, Salman Khan aan dhehe, madaxa ayuu u nuuxiyey. Kaliya waxaa dhiman ayaa laleeyahay scriptiga Salman Khan in lala wadaago. Filimkaana waxaa soo saara ka ee ninka lagu magacaabayo Dil Raju. Saaxiibayaal, dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ugu dambeyn filimkii lagu magacaabayo Toxic oo ninka odayga ahaa Yash hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan, saaxiibayaal, climaxiska filimka Yash, filimka Toxic climaxiskiisii ayaa maanta, shalay waxaa laga bilaaba dhankaas iyo Bangalore ayaa laga bilaaba. Ultimate waaye, waa jadwalkii ugu dambeeyay filimka ayaa hadda la ama qaaday. Bishan Oktoobar nagu soo aadan dhammaadkeeda waa lasoo gabagabay doonaa filimkaas, saaxiibayaal, iyo weliba horaanta bisha Novemberna way gaari kartaa. Sidaa darteed hadda waxaa laleeyahay jadwalkii ugu dambeeyey filimka Toxic ayaa la amba qaaday. Hadda ka hor filimkan, tiimka filimka waxay nala soo wadaageen in filimkan la dhammaystira, laakiin muuqaalo ayaa la tirtiray oo macquul noqon weysay markii dib loogu laabto. Markii la daawaday suurtagal waa ay noqon waayeen muuqaaladaas. Hadda Yaash oo joogo ayaa muuqaalada la duuba ayaa layidhi, maadaama ninkan odagaa dhanka soo saarista uu wax uu ku leeyahay. Maxaa yeele dheh, lacagtiisa uu ilaashana, lacagtiisa sheeko maalayacni haddii ku baxdo waxaa waaye dhibkeeday leedahay. Wuxuu taagan yahay waxaan maa la duubaa, war waxaa iga tirtiray intaa Ramayaana ku maqnaaya, waxaan duubteen miyaa macnaha haliga tirtiro yidhi, hadda halii bilaabo hawsha. Marka kolley ninkan odaygaa lacag waa haystaahe. Hadda waxaa laleeyahay jadwaladii dib loogu laabtay. Hadda jadwalka ugu dambeeyay ayaa la amba qaaday 48 saac ka hor. Bangalore ayaana duubista ay ka socotaa, saaxiibayaal. Bishan Oktoobar dhammaadkeeda ama horaanta Nofembar ayaana filimkan lasoo gabagabay doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Kajol Devgan ayaa hadal ay dhahda, saaxiibayaal, oo xiriiriye ay ka ahayd barnaamij evening ah oo ayada iyo Twinkle Khanna iyo Aamir Khan iyo Salman Khan iyo iskula jireen iyo Akshay Kumar iyo rag kaloo fara badan ee podcast ah barnaamij xiriirinaysay ayaa hadalka Saaxiibayaal, hadalka marka hore wuxuu ahay, waxay dhahday dadka caadiga ah, waxay dhahday 9-ka saac ama 5-ta saacadood shaqeeyo waxaa ka dhib badan ay dhaheen jilaayaasha filimka suubinayo ayaa ka dhib badan ayay dhahday saaxiibayaal. Keliya hadalkaas sidaas ayay u dhigtay, laakiin uu baraha bulshada afkamaa laga gooyaha dadka jooga faallooyinka ee sawiradii iyo muuqaaladii ee soo bandhigtay kabaha lala dulmaray. Adi waxaa la yidhi beeleeyaa tahay, shaqada oo xamaalatada shaqa ka adag ma jirto, waxyaabaha adi Twitter X kabaha loola dulmaray gabadhan. Adigu markii dambe mar kale ayaa haddana ay sawirkeed intay soo dhigtay fariin kusoo dul xartay. Waxay tiri dadka reer Hindiya hadalka ayagaa si kale u fahmayee dhahda, laakiin hadalka meeshay aadiyeen ma jirto. Waxay dhahday jilaaga markii uu shaqaynayo iyo markii qofka iska caadiga maanta shaqada intuu soo baxay ee soo aaday kambani ee shaqo soo doontay ama shaqadii inta la siiyey maantay xamaaligiisa garabkiisa wixiisa ku qaatay, ama haddii electronic ahaan lahay ama haddii xamaali ahaan lahay ama haddii computer aalad wixiisa qabsaday, waxay dhahday haddii uu cayilo iyo haddii uu caatoobo shaqadaas isbedel ma ku imaanaysay dheheen. Shaqada caadiga ah oo qofka iska caadiga personaalka shakhsiga shaqadiisa caadiga ah haddii uu caatoobo iyo haddii uu cayilo wax isbedela kuma imaanayo, shaqadiisa waa oo wadanaa. Laakiin waxay dheheen annaga ka jilaa ahaan, waxay dhahday filimka markii noola soo bandhiga sheekadiisa directorka wuxuu noo sheegaa in la rabo muuqaal caata ah bis ama muuqaal cayilan bis. Waxay dhahday muuqaalkaas adiga lagaa rabo ee filimka aa ku samaynaysid ee kontraktiga aa kula saxiixatay hal kiila haddii ku darsanto waxaad ku qasban tahayee dhahday inaad kiiladii soo dhintid. Haddii intii lagugu talagalay aad ka caatowdidna waxaad ku qasban tahay booskaagii kiilaadkii lagaa rabay inaad haddana dib u soo celisid. Marka waxay dhahday dhibka waxaa waaye qaabka macnaha shaqada loo shaqooyinku waa ay dhib badan yihiin sax, xamaaliga shaqadooda waa ay dhib badan tahay shaqada iska caadiga shakhsiga, laakiin teenna waxay dhahday waxaa noo dheeri ah in micnaha kiilaadkeena lakugu talagalay haddii aan wax ka badan uu noqdo 2 maalin kadib in aan haddana soo dhimayno, haddii tinteena dhirirkeedii intii loogu talagalay hadday ka badato haddana waa la jaraa ay dhaheen. Haddana waxa dhib ka jira wuxuu yahay dhahda haddii kiilaadkii uu kaa dhaco adoo caato lagugu talagalay inaad filimka samaysid, haddii caatinimadii haddana hoos ugu sii dhacdid waxaa ku qasbanta haddana meeshii lagugu talagalay inaad kusoo laabatid. Marka waxay dhahday dhibkaasaana haysta ma ahane, laakiinse sidaa wax u dhigteen ma ahan. Marka waa isla fahanaa umaleyna. Marka hadda si waadixee warka uga hadashay oo banaanka ee keentay gabadhii lagu magacaabayay Kajol Devgan. Marka waa laga qalca dadka ka qancay, xataa ani laftirkay xamaaliya ahay, dadka ka qancay aan kamid ahay saaxiibayaal. Maxaa yeelana aniga haddii xamaaliyaan ahay, haddaa caatoobiya haddaan shuluqobo shaqadeeda waa aadaa, noo barbaleen, waa dhibaata ma jirto. Laakiin qofka markuu kamera hor istaagan yahay, kameradii sidii laga rabay markii hore ayaa la rabaa in laga soo dhigay, sidaas ayaa duubis loogu sameyn doonaa. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah saaxiibayaal filimka lagu magacaabayo Drishyam 3 si official ah ayaa goordhow waxaa loogu dhawaaqi doonaa in lagu soo daray oo Sabuuke ama Naanaamanexe ama Paresh Rawal. Saaxiibayaal, Paresh Rawal taxanahan Drishyam 3 qeybihiisa kala duwan ama koonfur Hindiya ama waqooyiga Hindiya intaba ma uusan ku jirin saaxiibayaal. Hadda marka Paresh Rawal waxaa laleeyahay waa lagu soo daray castiga iyo crewga, tiimka iyo jilaayaasha dhammaan ayuu qayb ka yahay saaxiibayaal. Kaalin adag ayuu qaadan doonaa. Ma aqaana ninkan odaga ama booskii Akshay Khanna miyuu geli rabaa, askarigii miyuu geli rabaa, Akshay Khanna miyaa meesha ka maqan lama yaqaano. Laakiin horta Tabu filimkan udub dhexaaday u tahay waa ay ku jirtaa, maadaama sheekada ayadaba dhexdhexaad ay ka tahay, maadaama wiilkeedii meesha lagu dilay. Sidaa darteed marka iska daba wareegii iyo buuqii iyo meedkii unbaa taagan ma ahane, laakiinse wax isbedela haba yaraa tahay sheekada ma laha. Hadda marka Paresh Rawal ayaa lagu soo diray oo Soomaalida ay u taqaano oo Sabuuke. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah saaxiibayaal Ajay Devgan ayay waxay wada hadallo u socdaa director dhanka southka kasoo socdo ama koonfur Hindiya jiro, koonfur Hindiya ka mid ah. Directoradaas ayuu hadda wada hadal la furay. Directorkaasna waxaa lagu magacaabaa Prem. Premkan wuxuu hadda uu soo afjaray film lagu magacaabay KD Devil oo Dhruv Sarja hogaamiyaha uu ka yahay, Sanjay Dutt Uladar uu ka yahay, filimkaas oo reer Kanada ah. Sidoo kale wiil ninkan odaygaa wuxuu rabay in uu sameeyo filimkii lagu magacaabayo Rowdy Rathore oo Akshay Kumar oo iska nacay filimkaas, asaga dhanba meel la iska dhigay ayuu rabay in uu suubiyo saaxiibayaal, maadaama qaybtii koowaad oo Prabhu Deva sameeyey, qaybtaana qorshaha wuxuu ahaa in directorkan Prem oo suubiyo, laakiin Rowdy Rathore waa la iska nacay, iska faalaha ayaa la iska geliyay. Hadda waxaa la leeyahay announcement cusub ayaa goordhu soo bixi doona. Ajay Devgan iyo directorkan reer koonfur Hindiya ayaa wada shaqeyn doona. Haddana wada hadal ayaa meel fiican u saro, meel fiican u socda. Film pan India movie action ah oo aan innaba aan caadi ahayn ayuu directorkan rabaa inuu Ajay Devgan u suubiyo. Sheekadana waa uu la wadaagay, scriptigana kulley meel fiican ayay isla dhigeen. Hadda marka warbixinada soo baxay waxay sheegayaan filimka KD Devil lagu magacaabo Oo Dhruv Sarja hogaamiyaha kaya markii tiyaatarka la saaro, Ajay Devganna uu dhameeyo filimka Drishyam 3, ayaa wada shaqayntan bilaaban doontaa ayaa layidhi si kal iyo laab ah, saaxiibayaal, oo directorkan reer Koonfur Hindiya iyo directorkan kale iyo atoorahan Ajay Devgan ay si fiican u wada shaqayn doonaan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.